Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdi, anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdullaahi Jaamac Dhahar, kana soo jeeda gobolka Sanaag, marar badanna ka hadlay oo u xog warramay Xograadis TV, waxa aan caawa halkan ugu soo gudbinayaa Xograadis TV xaalad ku salaysan xog waran qulqulatada ka soo cusboonaatay ee lagu soo waariday gobolkaygii Sanaag, khaasatan Sanaag Bari. Cidda ku soo waaridayna ay tahay cid aan danta dadka iyo dalka mandaqadaasi aan wadin, oo waxa weeye niman Laascaanood looga gacan haadiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iyo maaragtay uu dabada ka wado, oo nimankaa hadda Khaatumo State sheeganayaay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye maaragtay waxa weeye ay u sacbatumayaan oo u dabadhiliflaynaya, oo niman dabadhilifya ah oo waxa weeye dhuuni qaatayaal ah oo aan dadkooda iyo iyo dalkooda iyo waxa weeye mandaqadooda Sanaag Bari ee nabadgelyada iyo barwaaqada ku naaloonaysay aan waxa weeye dan iyo muraad toona kala hayne, iyagu dhuuni raacayaal ah. Waxa weeye waxaan leeyahay nimankan Khaatumo State haddii aan ku horeeyo, war niman yaho, waxa weeye nimankaa gobolka Sool Bari degan ee la baxay Khaatumo State la baxay, annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli aqoon-yahankeedii, anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada dhalinyarada Sanaag Bari, waxaan leeyahay nimankaa aad u sacab waxa weye u gacan haadiseen ee idin yimid nama matelaan, nimanna matela maaha. Waxaanu ku go'naa oo raacsannahay suldaanka yaga hadalkii uu soo jeediyey iyo isimada Warsangeli hadal soo jeedinta idiin soo jeediyeen oo ah: walaalayaalow, aan nabad, waxa weeye dad wada dhashay baan nahay, aan is ilaalino oo nabadgeliyo aan ku wada noolaano, oo annagu masiirka yaga maaha mid aad jujoobi kartaan oo aad idinku nakhasbaysaan oo masiirka yaga aad khasbi kartaan. Ilmaadeerayaalow, waxa weeye mandaqada nabadgelyadeeda ilaaliya oo wadajirka iyo walaalnimadayada ilaaliya. Hadalkaasaanu ku go'naa, suldaanka yagaanu u daba fadhiisanaynaa. Warsangeli suldaan buu leeyahay, Warsangeli suldaanka ayaa hogaamiya. Leaders, traditional leaders buu Warsangeli leeyahay. Traditional leaderskaas ayuunbaana taladu ka go'daa. Taladu maaha midaad idinku najujuubi kartaan oo aad ka boodi kartaan saldanadayada iyo suldaanka yaga iyo ismadayada, midaad ka boodi kartaan maaha, midaad xoog nagu qabsan kartaan maaha. Annaga Ingiriis baana qabsan kari waayey oo Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa weeye qabsan kari waayey mandaqadii uu ka talinayey. Waxa weeye annagu dhulka taariikh ahaan waxaanu waxa weeye taariikh ahaan historical marka loo noqdo waxaanu la dhulnahay oo la dadnahay oo la dannahay oo la deegaannahay waa Somaliland. Somaliland wixii nagaga maqan ama wixii aanu ku leenahay waxa weeye suldaanka yaga iyo ayaa nooga wakiila. Wixii aanu ku leenahay waanu ku leenahay Somaliland, waanuna ka doonaynaa. Laakiin annaga faragelin inaad nagu samaysaan maanta oo aad Dhahar iyo Xingalool iyo Ceel iyo deegaanadii Warsangeli ee Sanaag Bari aad dhibaato ka ridaan oo annaga aadna nagu soo jeesataan maaha. Ee waxay ahayd inaad dadkiina waxa weeye hadda ayaad magaranaysaay aad lahaydeen xoog baana lagu haystaa Somaliland, aa xoog kaga sheeg aad lahaydeen xoog bay nagu haystaa, inaa annaga nagu daydaan maaha. Wixii aad lahaydeen xoog baana lagu haystaa, si oon cidina xoog idinku haysan oo Somaliland aad barwaaqo iyo nabadgelyo iyo ku haysateen, dowladda Somaliland aad ka tirsanaydeen oo aad tidhaahdeen xoog bay haddana nagu haysataa, kumanaanka kun ee wiil aad aakhira ugu dirteen maalayacni.
Annaga waxa weeye oo Harti oo dhan aad ku kiciseen qaar qabiil oo aad tidhaahdeen yaa tollaaye waanala dhibaataynaya, annaga waxa weeye nagu dayi maysaan. Waxaan leeyahay niman yahow caga dhigta, niman yahow dib isugu noqda, niman yahow walaalnimada iyo wada dhalashada naga dhexaysa eega, dhulkayaga faraha kala baxa. Digniin baanu bixinaynaa, faraha dhulkayaga kala baxa. Suldaanka yagaanu ku goonnaa, wixii uu yiri baanu ku goonnaa, waan ku soo celinayaa wixii uu yiri suldaanka waanu ku go'naa. Markaa ha la isqiimeeyo oo garaadadiinu iyo Fahiimo Quuje oo tusaale ahaan Fahiimo Quuje oo dhan maaragtay gabadha yay isku caqli noqonin. Warsangeli waa qabanaynaa, suldaankana la dhegaysan maayo, hadal maaha. Nama muquunin kartaan, gacana naguma qaban kartaan. Taas waa taa. Waxaan leeyahay deegaanada systemka ka jira, haddii dadku ku qanacsan yahay Puntland, dhulkaa nabadgeliyo ha lagu dabaaro xaaladda, ha loo daayo dadkaasi rabitaankooda. Hadday Somaliland bay la taariikh yihiin oo la dhul yihiin, ay Somaliland wax la qaybsanayaan oy raacayaan, iyo hadday leeyihiin Puntland baan, dadka rabitaankooda ha la daayo. Gobolka Sanaag nabadgelyadiisa ha loo daayo, dhulka nabadgelyo u daaya ayaan ku talinayaa. Puntland waxaan leeyahay, waxaan Puntland leeyahay, Deni leeyahay, Warsangeli xaaladda ha ku eegan xaaladda tan, ka samata bixi nimankaa fawdada iyo fadqalalada la soo galay Sanaag Bari, ka samata bixi hab diblomaasiyadeed, hab sugid ammaan, intaba ka samata bixiyo nimankaa fallaagada ah ee horgalladu dhuuniqaatayaashu hogaaminayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow ah uu ka dambeeyo, ka samata bixi baan leeyahay Daniyow. Taasi waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, warniyow inkaarihii koonfur ka socday iyo balaayadii Xamar ka jirtay iyo koonfur iyo dhibaatooyinkii ka jiray baad u soo waariday xere Harti oo aad doonaysaa Harti inuu madaxa isla galo oo Harti isku baaba'o. Waxaan leeyahay waa la weyday. Aad annaga Warsangeli haddaan nahay aad ka helaysaa xero Warsangeli ma jirto. Waxaad annaga koonfur nagu matashaa ma jirto. Madaxweyne nooma tihid. Annaga madaxweynaha iyagu, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada saliimka ah ee aqoon-yahanada Sanaag Bari, annaga madaxweynaha iyagu waxa weeye waa madaxweynaha Somaliland. Dadka Puntlandna wada dhalasha naga dhaxaysa iyo nabadgelyo iyo ganacsi. Marka waxa weeye Warsangeli haddaad damacda inaad dhulkiisa ka dhigto dhul fawdo oo aad ku xumaynayso Puntland, annaga dhulka iyagu maaha dhul lagu soo gabado oo gabaad laga dhigto oo wada halaqa, dhulka iyagu maaha. Waad la weyday baan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, fadqalalada iyo dhibaatada aad ka wado iyo cadaawadda aad dhul degan iyo mandaqad degan aad ka dhex wado waxba ku heli maysid. Somaliland hadday tahay iyo hadday Puntland tahay midnaba ku heli maysid wax wanaaga iyo wax sharafa, sharaf dhac iyo karaamo daray kugu tahay. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Warsangeli, Warsangeli haddaan usoo noqdo, war waxaan leeyahay Warsangeliyow, war waxani tala maaha, war dib isugu noqda, war dhulkiinu yuu noqon dhul wada halaq iyo bahalgaleena, dhul la iskula soo gabado yuu noqon. Bad baynu leenahay, waxa lagu socdaa waa khayraadkeenna, waxa lagu hirdamayaa waa khayraadkeenna, waxaa la doonayaa in layna muquuniyo oo baddeenna la qabsado Laas Qoray oo khayraadkeenna iyo macdanteenna la gurto oo layna muquuniyaa la doonaya. Nin yii darwiish baan oo cidibayga maadka ayaa doonaya dhulkeenna inuu boobo. Ka hortaga, war ka digtoonaada, war maaragtay musiibada ha laga digtoonaado oo ha laga joogo. Waxa weeye horgallada waxaan leeyahay, war Ilaahay baa wax siiyey, iimaanka isku celiya oo waxaad cunaysee Laascanood kasoo cuntaba kasoo cunta eh fadhiista oo dadkiina iyo dalkiina dhibaataha u horseedinaya carqalad. Taas waa taa. Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland dhulka iyadaa ka wakiila. Dowladdan aamusan anu waxba ka garan maayo, aamusnaanta ha ka baxdo. Dalka Sanaag ee laysku haystay bahalgaleenka ah ha ka hadasho. Nimanka halka noo fadhiya ee Warsangeli baan u fadhinaa leh, wax allo waxa ka hadli maayaan xaaladaha jira. Waa niman iyaguna aan lagu sheegi karo calooshoodu shaqaystayaashii Ruushka kale ah, hadli maayaan.
Odhan maayaan dhulkaygii baa wax ka socdaan, Somaliland baa dhulka ka talisa, midna odhan maayaan. Waa niman aamusan oo mushaharkooda aamusnaan ku qaata oo aan Warsangeli waxa weeye inay wax taraan iska daaya shaksi gaaban u qaadi karin. Waxa weeye waa niman munaafiqiina. Waxaan leeyahay, run baa sheegaya anigu, war munaafaqadan iyo aamusnaantan ku jiri maysaan, ku joogi maysaan Somaliland. Runta ka hadla, dalka iyo dadka aad leedihiin waa u matelnaayo, Warsangeli baan u fadhinaa. Ka hadla xaaladda deegaankiina oo nabadgelye kaga hadla oo Somaliland wadajirkeeda iyo dadkeeda kaga hadla. Waxa weeye dowladda Somaliland waxaan leeyahay gobolkii Sanaag Ceerigaabo ildheer ha lagu hayo, Ceerigaabo ildheer ha lagu hayo. Meesha loo soo galgalanaya waa Ceerigaabo. Meesha la doonayaa in magaranaysayo balaayada lala soo galaa ee dadka walaalaha ahee wada degan halkaasi ee wiil iyo abtigii isku ah in balaayo la dhex dhigo oo nimankan SSC ee lagu sheegaya ay dhex dhigaan bay usoo galgalanayaan. Baroortu baa layidhi orgiga ka weyn. War waxa weeye galgalashada Ceerigaabo loo soo galgalanayo in dhardheer dowladdu ha ku hayso. Ceerigaabo ammaankeeda ha la xoojiyo, ciidanka ciidan badan hala dhigo, ha laga digtoonaado masiibada halkaa iyo duufaanta halkaa ka jirta, ha laga digtoonaado oo Ceerigaabo ammaankeeda aad ha loo sugo, dalka guud ahaanna ha la sugo ammaankiisa. Waxaan usoo noqonayaa saamiga iyo siyaasad, saamiga kuraasta Warsangeli Somaliland kaga maqan. War Somaliland waxaan doonaynaa madaxweyne, halkan anigoo ah aqoon-yahan Dhahar waxaan ku leeyahay, kuu soo jeedinayaa madaxweyne, Warsangeli wixii kaga maqan Somaliland oo masab siyaasadeed ah ee gobolka Sanaaga waa inaad miiska saartaa madaxweyne, oo dhowr jeeroo horena waa kuu soo mariyey hawada. Madaxweyne, waa inaad hadalka iyo rabitaanka weelaysaa iyo dadkani waxay xaq ugu leeyihiin oo ay Somaliland xaq ugu leeyihiin waa inaad siisaa oo miiska saartaa si dalkii waxa weeye isu raaco oo cadaalad loo helo. Rag cadaalad waaye baa layidhi sidii cawshii kale yaa u soo jeeso cadaaladda dadka mandaqada Sanaag Bari oo waxay kugu leeyihiin miiska saar. Taasi waa taa. Afar xabo oo micnaha afar nin oo Hargeysa joogaa oo aamusanay annaga nama mateli karaan. Waa inaad gobolka u doorataa dad mateli kara oo u hadli kara oo kalsooni ka haysta dadkooda oo hanan kara shucuubta dadkooda iyo qulubta dadkooda. Waa inaad dad hanan kara aad meesha keentaa ee dad aamusan oo danaystayaala aanad meesha aanad ku ururin. Intaasina waxa weeye waa talo. War Somaliland waxaan leeyahay dadkeeda isku duubni baan u rajaynayaa, nabadgelyadooda xoojino ayaan rajaynayaa, qabyaaladda oo laga tago ayaan rajaynayaa oo aan usoo jeedinayaa in qabyaaladda laga tago. Dhalinyarada haddaan ka hadlo, shaqa abuurka dhalinyarada, dhalinyaradu waxay u baahan tahay intijaah in la jiheeyo oo dhalinyarada waxa weeye la mashquuliyo. Haddii lagu mashquulin lahaa shaqo iyo haddii lagu mashquulin lahaa waxa weeye tartamo in loo sameeyo. Matalan ba kubad un baynu inagu naqaanaa in tartan dhalinyarada lagu tartansiiyo kubadda cagta ma aha taas. Waa in la sameeyaa qaabab kale oo dhalinyaradu isu dhexgeli karto gobollada, oo matalan la yidhaahdaa tartanka ciyaaraha, tartanka fardaha, tartanka fardafuulka Somaliland baa la sameynaya oo kale, oo dadkii lagu tartansiiyaa fardihii, oo lagu tartansiiyaa dhalinyaradii badda iyo dabaashii, oo dhalinyarada la jiheeyaa. Dhalinyarada haddaan la jiheynin gangis bay noqonayaan, waxa weeye khatar bay keenayaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada intii aqoon lana aqoon shaqa ha la siiyo, intii xirfad u baahanna xirfad ha loo sameeyo. In la sameeyo National Technical Institute, macad qaran oo farsamo gacan baa loo baahan yahay, macad qaran oo farsamada gacanta ah oo ardayga secondary ka baxeen jaamacad awoodayni uu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay oo heer nationala. Taasi waa taa. In dhalinyarada inta kale ee aan waxba baran la tartansiiyo oo iyagana lagu jeediyo tartamo ayaa loo baahan yahay, sida aan soo sheegay tartamada badda oo kale, dabaashi oo kale lagu tartansiiyo lixda gobol ee Somaliland, tartankii fardafuulka lagu tartansiiyo. Kubad oo keliya maaha, dhalinyaradii wax cusub waa in loo keenaa oo siyaasadda laga mashquuliyaa iyo maaragtay camal la'aanta, inta camal la'aantu hayso ee aan waxba baran.
Intii wax baratayna waa in cadaalad loo sameeyaa oo shaqo la siiyaa. Sidaas taasi waa taa. Markaan ka gudbo dhalinyarada, waxaan u gudbayaa tacabkii beeraha. War tacabka beeraha waa in la xoojiyaa oo dowladdu xoojisaa oo beeralayda ay siisaa qalab ay maaragtay dadku kula soo baxaan ee tacabkii beeraha, oo aynu ka maarannaa cuntadan bariiskan iyo baastadan lasoo waaridayo, oo dadkeennu ay beertaan heedda iyo hadiiba ku run yahay cuntadan kale ee cunta wadanida la xoojiyaa, oo hudheelo badan oo maaragtay cunto wadaniya la sameeyaa, oo maaragtay isku filnaanshiya heer aynu ka gaadhnaa xagga cuntada, aynu isku filnaanshiya ka gaadhno, oo beerihii la xoojiyo, oo ninkii beer lahaa beertii maaragtay loo maalgeliyo, dowladdu u maalgeliso, cagafya siiso oo maaragtay ku taakulaysaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay isku tashi baynu u baahan nahay, inaynu isku tashanno xag dhaqaale, xag wax soo saar, xag waxbarasho. Haddaan ka hadlo xagga waxbarashada, waxaan leeyahay war iskuulladii ajaanib baa qabsaday. Niman wadaada sheeganaya ayaa ajaanib keenay iskuulladii, ajaanib baa waxbarashadii haysta. Ajaanibta waxaan leenahay wasaaradda waxbarashadu, muwaadinkii markii ajaanib meel walba uu ka shaqaynayo, muwaadinkii waxbartay xaguu qabtaa? Soo inuu baddaa mara maaha oo yidhaahdo waddankii waxma yaalaan, waddankiisii ka niya tago markuu arka positionkii uu ku habboonaa oo nin Sangaduudiya oo Kenyaatiya uu joogo ama nin Hindi uu joogo, nin ajaanibi. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa xagga immigrationka iyo socodka. Waxaan leeyahay dalkii Oromo badan baa kusoo qulqulaysa. Oromada badani shaqooyinkii dhalinyarada qaarkii ay qaban lahaayeen bay qaateen. Waxay yihiin lama yaqaano, caafimaadkooda cidi kama baadho shacabka. Waxaan leeyahay Oromadaa waddanka ha laga saaro, Oromadaa waddanka ha laga saaro. Wixii aan maaragtay haddii aan laga saari karinna, at least ha loo sameeyo kaadhadh oo hay-adaha maaragtay ha lala kaashado, oo inta xerooyin loo sameeyo qaxooti ha laga dhigo, hay-adaha lala kaashado, dowladdu ha xarayso dadkan, ha inaga xarayso ajaanibta ahee wax alla waxay yihiin iyo wax alla waxay qabaan aynaan garanaynin, shaqooyinkii boobay ee qaatay shaqooyin hoosaadkii oo dhan. War sidani muwaadinnimo maaha. Marka waxa loo baahan yahay xaaladahaas in wax laga qabto, dowladdu wax ka qabato, oo dowladdani ay ka baxda isliibinka. Sidaasaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin Xog Raadis TV oo aan halkan ugu soo gudbiyo barnaamijyada waxa maaragtay hadda waaqica taagan ee xaaladda dalku ku sugan yahay. In laga hadlaana waa waajib ay tahay, in laga hadlaana ay waajib tahay oo aan laga aamusin. Wixii khaldan in maaragtay laga hadlo oo dowladda la yidhaahdo ha iska saxdo, wixii saxana lagu taageero. Intaas weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi